الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
30 maalmood oo shucuubta muslimiinta ay soo guteen waajibaadkii soonka iyo bixintii sakaatulfidriga kadib, waxaa saaka dadyo muslimiin ah oo u badan Soomaali isugu soo baxeen barxadda Hogland Haaland ee ku taalla magaalada Bergen ee dalkani Norway, iyadoo halkaasi ku tukaday salaadii ciidda. Labis aad u qurxoon, udgoonka carafta catarkii ay soo marsadeen waa dareenka farxadeed ee ka wada muuqatay dhammaan dadkii goobtaasi ku sugnaa. Isku marxabeynta cibaadadii soon ee lasoo gutay iyo erayo ay ka mid ahaayeen "Ciid wanaagsan, Allah naga aqbalo cibaadadii aan soo gudannay" ayaa ruux kasta uu ku ahaa midka kale ee ay ku wada kulmaan halka la isugu yimid. Salaadii ciidda oo uu tujinayay Imaam Cabdilatiif Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah imaamada masaajidka Bergen ayaa lagu dukaday barxadda weyn ee Hogland Haaland.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Gudashada salaada kadib, imaamka ayaa hambalyada ciidda ugu hambaliyeeyay dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bergen ee dalkani Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Anigoo Cabdiladiif Cabdilaahi Axmeda, imaamka masaajidkan Bergen, halkan salaadda maanta tujinayey. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan muslimka meel ay joogaanba. Ilahay waxaan uga baryaynaa sanadka sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan, si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen iyo hareeraheeda iyo Norway oo dhanba. Aad iyo aad baan nii salaamay meel kastood joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah camalkiinaga aqbalo, farxadda Ilahi subxaana wa tacaala jannada inagu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Munaasabadda ciidda awgeed waxaa ka soo qaybgalay duqa magaalada Bergen, Rune Bakervik, oo halkaasi ka sheegay inuu ka horjeedo qolo kasta oo xagjir ah oo dhibaato u geysta dadka iyagoo aan ku diinta ahayn, sida kooxaha midigta fog, isla markaana aysan halkan ugu bannaanayn wax boos ah oo ay dadka ku dhibayaan ama ay ku abuurayaan kala qobqobnaan iyo isnacayb. Sidoo kale duqa magaalada ayaa sheegay in magaalada Bergen ay tahay magaalo ay u saman yihiin dadka oo dhan, magaalo carruurta siisa waxbarasho iyo ammaan, halka dadka waaweyn ay siinayso goobo ay u shaqo tagaan aroor kasta, islamarkaana magaaladu ay tahay mid ammaan ah oo qof walba uu ku dareemi karo deganaansho iyo inuu ku noolaado cabsi la'aan.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim oo ka socda maamulka masaajidka Bergen, dhammaan waxaan u rajaynayaa muslimiinta Bergen iyo nawaaxigeeda ciid mubaarak. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabad hana ugu gaarsiiye. Aad baana u mahadsantihin. Waxaan idin rajaynayaa farxad iyo ciid insha Allah. Aad baa u mahadsantahay Bilaa, adiga iyo tiimkaaga. Mar walba howlaha aad bulshada u qabataan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marka bulshada dhammaan Bergen iyo nawaaxigeeda waan salaamaynaa insha Allah. Waxaana leenahay farxad iyo nabad ku ciida markan.
Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ina dadweynaha muslimiinta Bergen ay iskugu soo baxaan madharkan aad iyo aad u qurxoon. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo, quluubteenna Allah isu dumo. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ciid mubaarak meelaad joogtiin ba adduunka.
كل عام وأنتم بالخير، من العايدين من الفائزين. الحمد لله، Ilaahay waa noo nimceeyey maanta. Waxaa iskugu imaanay hoolkii weynaay oo maaragtay oo salaada lagu tukanaayey. Marka alxamdulilah, aada loo ciiday, dadka badan iskugu imaadeen insha Allah. Bergen agagaarkee dadkii jooga dhan waa iskugu imaadeen. Alxamdulilah, aad baa loo ciiday. Sanadahan labadan sana lasoo dhaafay sana korona waxbaa jiray, ciidan oo kale ma helin. Alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay maanta, maasha Allah. Dadkii dhan iskugu imaadeen, ilme iyo caruur iyo dumar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waayeel iyo wax walba la iskugu imaaday. Alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, min alcaayidiin min alfaa'isiin. Muslimiinta meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Maanta oo bisha Mey ay 2 tahay, waxaan ku ciidnay magaalada Bergen. Si wanaagsan ayay muslimiinta u ciidday, maasha Allah, tabaaraka Allaahu. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo. Marka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastoo joogta waa salaamayaa.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, ciidul fitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan ku soo samayn soonka dhexdiisa. Meel kastoo joogta waxaan leenahay ciid mubaarak. Aniga Ibraahim. Ibraahim, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, min alcaa'idiin insha Allah dhammaantiin. Soomaaliyana nabad iyo naxariis Allah siiyo insha Allah.
كل عام وأنتم بخير بابا. كل عام وأنتم بخير كلكم وأنتم ciid mubaarak kulligiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu lmuslimiina insha Allah.
Ciid mubaarak. Maanta maasha Allah si fiican aan u ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkeena wanaagsanaa, soonkaa soo soonnay, salaadda aan soo tukanay. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu naga aqbalo. Inta muslimna dunida joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaanna Soomaalida ciid mubaarak, ehladeedana ciid mubaarak. Ilaahay kulligeena hanaga aqbalo camalkeena wanaagsanaa. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan islaamka meel walba ay joogaan. Maanta waa maalin ugu weyn oo aad u farxad badan. Waxaanu ku ciidnay farxad iyo kheyr iyo bashbash. Waxaan leenahay Allah naga aqbalo soonkii cibaadada, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna, dalkii oo nabad noo ah, inaan ku wada ciidno sidaan si ka ruux badan. Mar labaad ciid mubaarak.
Anigoo ah Xamza, waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta meeshaan isugu imaanay oo ay tahay maalin ciida, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan adduunka meel walbay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, waddankeena Allah nabad nooga dhigo, amiin.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan uga baryaynaa muslimiinta iyo dadka meel adduunka ay joogaanba Ilaahay inuu caafimaad sanad sanadkiisa nagu gaarsiiyo, awlaadda Alla noo xifdiyo, islaamka Ilaahay noo fahansiiyo. Reer Bergen, Norway, dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan Ilaahay ciid mubaarak iyo barako iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Bilay, adiguna aad baa u mahadsan tahay dadaalka ummadda aad u haysid. Ilaahay ha kaa amaal mariyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaalaha muslimiinta, familiga dhammaan kulligan waxaa idin leeyahay maaragtay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta dhammaan, ciid wanaagsan, khaasatan Soomaalida. Maasha Allah, maalin aad u qurux badan waaye, si fiicanaa loo wada ciiday magaalada Bergen.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida ku nool reer Bergen iyo adduunka, muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan. Maasha Allah xabiibi, الحمد الحمد لله خير والله ما شاء الله. عليكم السلام، عليكم السلام، عيد مبارك.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak alle shaara muslimiin.
Til alle muslimer i verden, og jeg vil ha en god til dere. Og det var veldig fin dag i dag. Og det var altfor mye muslimer i Bergen, så jeg er veldig glad. Så se mange muslimer.
God alle champion, de som trener med meg. Eid Mubarak.
Bismillah, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka meel walba yo rogaan, Soomaali qof walba islaam hay, 30 bir oo Ramadaan hanin dhamaati, bashbash hanin ka dhamaati, alxamdulilah. Islaamka meel walba roga aragaytaan silin iidahay, maasha Allah. Way balahaa hambalyo qof walba inta rooga iyo dhammaan dad Soomaalidii wadankii dadka roogi, alxamdulilah. Waa kay Soomaaliya oo nabadda Ilaahay meel araayay Ilaahayna tus insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ka leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta aad iyo aada loo ciiday, aad iyo aada u faraxsanahay magaalada Bergen, aniga ciyaalkayga, saaxiibadayda, kulli meeshaanaan isugu nimid. Maanta aan ku ciidnay si nabadda, alxamdulilah, alshukrulah, si nabadayna noogu dhammaatay.
Ciid wanaagsan muslimiinta dhan meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waye alxamdulilah, maanta aad baan u ciidnay magaalada Bergen. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Assalamu calaykum.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Bergen, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankii iyo ajirkii aan shaqaysanay, acmaashiisii, khayrkiisa adduunikiisa aqraba hayna siiyo.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum, waa Zakariya, ciid mubaarak. Magacayga waxa waaye Faatima, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caamtu bikheer. Ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaalida Bergen wadanka, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Bergen. Dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa basbashi barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiye insha Allah.
Ciid wanaagsan idinka dhan oo ciida faarigranayaan, waana ciid fiican aan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan idinka dhan, Ama annaga dhan ciid fiican haysanayna, meel kasta ciyaada aadaya, qof kasta faraxsan. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Maanta gooyo waaye kotri macaana helnay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. كل عام وأنت بخير. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaalidana meesha ku nooshahay, gaar ahaan dadka ku nool Bergen iyo agaarkeeda.
Dhammaan waxaan salaamaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan kuwa nagu nool Bergen. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta la meel kastay joogaan. Farxad ku iida, barwaaqo, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaraabadeeya, famiilkeyga, dadkoo dhan, asxaabteeya, waxa dham waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Farxaddan farxaddeeda kalena Ilaahay hanaga gaarsiiye iyo ciidda dambe caafimaad.
Magacayga waa Faarax Cabdulaahi Axmed. Waxaa halkan hambalyo, tahniyad, ciid mubaarak ugu dirayaa dhammaan dadka degan nawaaxiga iyo gobolka Hordaland, khaasatan degmada Bergen. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ciidda, waxaa halkan kala qaybsanaya dhammaan familkeyga, asxaabteyda, kulley inta muuqayga iyo maqalkeyga taqaano. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waa Maxamed Daahir oo ku magaca dheer Ugaaska. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay, khaasatan Soomaalida ku nool dalka Norway, gobolka Vestland, khaasatan magaalada Bergen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Saaq oo ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Bergen. Waxaan aanu ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan halkaan hambaliya aan ugu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool magaalada Bergen ee dalka Norway. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonka aan soonnay iyo salaadihii aan soo wadnay bishii Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Dalkii aan ka imaanana Ilaahay nabad iyo deganaansho oo Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaarsiiyo.
Taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Bile Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, magaalada Bergen,